Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aalab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameyna 24 saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaa tababaraha Manchester United Ruben Amorim oo sheegay wax kasta oo dhaco shaxdiisa inuusan ka tanaasuli doonin. Sidoo kale headlines waxaa qayb ka noqonaya barnaamijkeena kusoo qaadan doona Marcus Rashford iyo wacdaraha uu ka dhigaya Barcelona awgeed United waxay rajeynaysaa inay helaan lacagtii sida joogtada looga gadan lahay. Waxaa headlineska qayb ka noqonaya sidoo kale CR7 oo kabaha la dulmaray kuwa wax ka sheegan Joao Felix oo dhaheen Saudi Pro League inuu aado qalad ay ahayd. Waxaa kaloo headlineska qayb ka noqonaya barnaamijkeena Enzo Maresca ayaa aad ugu digtay Raheem Sterling. Wuxuu dhahay shaqeyso, aabahii oo 75 jirba waxaa waaye kalluumaysato, waa waqti adag ayuu kacaa. Xilli Sterling aan ka warqabno kooxda kuwaad in laga saaro oo leen qabo lacagtiisa ku qaata mushaaraadka uu Chelsea ku leeyahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa waxaa la ciyaaraha maanta kulamo xiiso badan, Liverpool Everton oo kaleeta iska hor imaanaya, Man United Arsenal ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Sheekooyin update iyo warar kale u baahantihiin ka bogasho waxaan barnaamijkeena Football Now. Saaxiib yaal, sheekada waxay kaloo sheegay garoonka Old Trafford Man United maanta waxay qaabilayaan ama caawa kooxda Chelsea kulan blockbuster match oo United waajib ku tahay inay guuleystaan. Saasay tahayna waxaa su'aalo ka taagan tahay mustaqbalka macalin Ruben Amorim, xilli maalmo kahor warbaahinta ay sheegay maamulka United Amorim inay la kulmeen, waxayna u qabteen saddex kulan oo keliya si uu mustaqbalkiisa u badbaadiyay, ciyaarahaasna ay ku jirto kulanka caawa uu wajihi doono kooxda Chelsea. Si kastaba ahaatee macalinkan sheekadan biyo qabow ku shub. Wuxuu dhahay kulanka aan la qaatay mas'uulka ugu sarreeya kooxda Sir Jim Ratcliffe dhinaca sportiska iyo agaasimayaasha, wuxuu dhahay keliya wuxuu ku saabsanaa kulan aan iswareysanaynin oo aan dhahayn war kooxda xaaladda ku bilaabatay ma wanaagsane, maxaa naga qaldan, se wax u toosinaa. Laakiin wuxuu dhahay marnaba ajenda lama soo saarin ku aadana miiska in la dhaho shaqada halisa ku jirtaa, saddex kulan cid ii qabatana ma laha, mana aqaan uu ka dhawaajiyo sheekada meel laga keeno. Manchester United waxay ku bilaabdeen bilaabashada ugu xumeyd taariikhda English Premier League era. 33 sano horyaalkan EPL magaciisa lagu ciyaarayo weligeed maysan dhicin kooxdan ay ku bilaabatay afarta kulan ee ugu horeysa inay afar dhibcood la imaado. Macalinkan Portugiiskan xitaa haddii sheekada loo sii ballaariyo, 31 kulan Manchester United hogaaminayo, 31 dhibcood uu helay. Sanad guuradiisa hal sano waxay noqon doontaa bisha November ee kaabiga nagu soo heeso, markaas ay noqon doonta hal sano inuu Manchester United hogaaminayo, wax uu kusoo kordhiyina male. Kooxdaana hal sano waxay joogaan 10-ka dambe, kamaba dhamaadaan 17aad, 15aad, markay wax yar soo kacaan 13aad meelahaas ayay imaadaan. Xaaladoo saan u xun, 200 milyan oo pound la qarash gareeyay, waa qasab mustaqbalkiisa in laga doodo, laakiin ninkan arrimahaas kuma jiro. Arrinka kale ugu darnaa waxay ahayd dabcan sababtoo aad iyo aadka loo hadalaya milkiilaha kooxda Manchester United inuu diyaarad ku imaaday xerada tababarka Manchester United Carrington Road. Waa Sir Jim Ratcliffe helicopter uu soo qaatay xerada tababarka ku imaaday Khamiistii. Kulan adag wuxuu la yeeshay mas'uulka lagu magacaabo Omar Berrada oo madaxa fulinta kooxda ah, director of football, agaasimaha kubadda cagta ee ninka lagu magacaabo Jason Wilcox iyo Ruben Amorim. Intaba waxay ka doodeen oo ay ka hadleen sidee kooxda wax looga bedeli karaa, laakiin Amorim wuxuu dhahayay sheekada ee shaqada laga racdeynaa meel laga keena ma aqaan. Dhinaca kaleeta macalinkan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane ka waran shaxdaada ma ka tanaasuli saddexdan gadaala ciyaareys kooxda disaster ku noqotay xilli ciyaareedka sida ku bilaabato ujeedaa, war shaxda ma bedeshad? Wuxuu dhahay lagama yaabo shaxda inaa bedelo. Xitaa wuxuu dhahay Pope-ka oo Vatican Christianka baadari ugu weyn oo dabcan wuxuu dhahay intuu ii imaado shaxda bedel ma dhihi karo. This is my job, tani waa wuxuu dhahay shaqadeeda waaye, waa mas-uuliyaddeeda, waa nolosheeda. I will not change that, ma bedeli doono. Wuxuu leeyahay xataa Pope-ka isku wacdo dhahay gaalada ninka dhama aaminsan, xataa baadariga Vaticanka jooga Rome haddii la keeno idhow dha wara kuu duceynayaaye Ruben Amorim shaxdan ka tanaasul, habarteeda ka toban inaan ka tanaasulo, sababta wuxuu dhahay tani waa shaqadeeda. Saa darteed marka macalinkan qaabku u hadla waxay ka dhigan tahay shaxdan waa la degaysaa ama waa ku toosin doonaa wax ka dhexeysa. Inkastoo haddaba shaxdan waxba ka sanna sacadee markii loo fiiriyo intuu Manchester United Jooga waxba inaysan usoo kordhin. Saasay tahay, dadka ciyaaraha ka faallooda waxay Ruben Amorim sida uu ku bixi doono waa muuqataa, sababta back three-gan uu ciyaarayo iyo labada wing back Manchester United waa dishay. Systemkan waxaa le system failed waaye. Ciyaartooyda uu haysto iyo sida inuu ciyaar rabana isma qaadanaysa. Hal sano macalin ku fahmi waaye shaxda uu rabo inuu ciyaaro, waxaa la leeyahay oo shaxdiisa darteed kooxda looga burin doono kan ayaa noqon doono. Waxaan sugnaa waxay tahay marka shaqada ninkan sugu badbaadsan karo, laakiin hadda miiska noloshiisa saaran. Haddii kulanka Chelsea uu guuldaro la kulmo, bilaash uu dhaha shaqada lagama racadeynayo, waxaa hubanti ah in xaajada isbedeli doonto, arrinkan ay ku adkaan doonto. Saaxiibayaal, Manchester United sheekooyinkoodan si weyn, laakiin ciyaartooydii ka tageen waxaa kamid ah ninkii ahay Antony, ninkii ahaa dabcan Anthony Martial oo dhankaasi Mexico aaday. Waan ka warqabnaa xagaagii dhawaa qandaraaskiisa ka dhacay gudaha Greeg uu iska aaday sanadkii hore, kooxdu dabcan usoo ciyaaray kadib AEK Athens. Hadda laakiin wuxuu aaday Anthony Martial dhankaasi gudaha Mexico ka dhacay, wuxuuna ku biiray kooxda uu u ciyaaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos. Waa 29 jir Anthony Martial oo Manchester United dabcan ka tegay, kooxda Monterrey oo dhankaas Mexico ku biiray jimcadii gelinka dambe lasoo bandhigay. Hadda kadibna Liga MX ama horyaalka Mexico ka ciyaari doonaa. Xidigan weeraryahanka Faransiiska ah hore wuxuu dabcan ugu ciyaari jiray, marka la fiirsho, kooxda kubadda cagta Monaco. Man United sanado badan uu joogay, laakiin ugu dambeyntii hadda chapterkiis dhinacaasi Mexico ayuu ka bilowday. Mar dhoweedna kooxda AEK Athens uu joogay Greega ah, hal sano camal la joogay, kadibna waa iska fasaxay markii arkan hore socod inuusan ahayn. Anthony Martial waa lasoo bandhigay media, waxaa dhammaan waxaa isugu saxaafadda Mexico. Nambarka 9aad u qaatay, wuxuuna goobta ka sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ku biiritaanka kooxda Monterrey, sidoo kaleetana uu rajeynaya inuu guulo dahabi la gaaro. Waa ninkii Manchester United sanadii 2015 kasoo bixiyeen 58 milyan oo lacagta poundka ah. Ciyaaryahankan Manchester United siday ka filayeen marna waa aha, marna waa noqon waaye. Ugu dambeyntii chapterkii Manchester United wuxuu soo iliyay 2023, 2024, markaasoo qandaraaskiisa ka dhacay, kooxda AEK Athens uu ku biiray. Keliya halkaas wuxuu kasoo muuqday markuu tegay Greek Super League, 24 kulan uu ciyaaray, ugu dambeyntiina waa ka tegay. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan kulamadii ugu dambeeyay markii shaqada laga reebay, hadda wuxuu dabcan ka garab ciyaari doonaa Sergio Ramos ayay isku koox noqdeen. Ramos iyo ninkan kooxda Monterrey waa hubantaana shidan doonaa. Wuxuu dhahay halkan waxaa joogaan ciyaartooy aqoon u leeyahay sida Ramos iyo kuwo kale. Horyaalka Mexico wuxuu dhahay sare u kac weyn ayuu sameynaa, jir ahaan waa diyaarsan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu rabaa kooxda Monterrey inuu dabcan rootiga u wata maraqiis maraqeeda kula daarto, sababtoo kooxdan ayaga haatan horyaalka Liga MX hogaaminaya. Sidoo kaleetana sideedii kulan ugu horeysay la ciyaaray xilli ciyaareedkan, toddoba kulan oo kamid ah Monterrey guuleysteen, hal kulan waa laga badshay. Su-aasha ugu dambeysay ee wariyaasha media weydiiyeen Martial waxay ahayd: ma laga yaaba haddaa bandhig fiican samaysid inaa xulka Faransiiska la qayb qaadatid koobka adduunka xagaaga dambe? Taas wuxuu dhahay waa yool fog, laakiin hadda hadafkayga wuxuu tuu ka dhawaajiyay kooxdayda cusub aan ku biiray inaan kaalin ku yeesho. Mexico iyo Mareykanka iyo Canada waxaan ka warqabnaa koobka adduunka xagaaga dambe martigelinaya. Marka laga yaabo inuu Martial xitaa Mexico aado meeshaas, markuu wacdaro ka dhigo uu macna Deschamps ku qanciyo, uu dhawan aniga cimilada Mexico aqaanaya iyo waqooyiga America jooga, xulka haligu daro. Waxay ku xiran tahay laakiin uu la imaada bandhig wali. Hadduu bandhig dab iyo holaca sameeyo, 20 gool, 30 gool shabaqa gaarsi, waxaan isleeyahay Faransiiska looma diidi doono, waa loo wici doonaa. Inkastoo Martial hadda uu dhahay arrinkaas lama jooge, bal kooxda cusub aan ku biiray aan kaalinteeda qaatuu leeyahay. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, sheekooyin kubadda cagta qaybka eh. Enzo Maresca ayaa kabaha la dulmaray Raheem Sterling. Wuxuu dhahay shaqeyso uu dhahaye, aabbahay oo 75 jir ah labada aroornimo ka lahaa ilaa 10-kii habeenimo ayuu badda ku jiraa si uu usoo kalluumaysto. Adigana waxaa rabtaa inaad iska seexatid, isbuuc kasta aqaa 325,000 lacagta poundka eh, waxa la aqbalaya maahan ka dhawaajiyey. Waan ka warqabnaa Sterling Disasi in kooxda koowaad ee Chelsea laga reebay tan iyo xilli ciyaareedka dabcan tuusan bilaaban ka hor. Wuxuu dhahay macalinka Maresca koox raadsada. Labadan ciyaartoy koox waa raadsan waayeen, suuqa ku xirmay, kooxdii koowaad waa laga saaray, xerada tababarka loo diiday. Hadda arrinkan waxaa soo fargeliyay marka la fiirsho ururka xirfadlayaasha kubadda cagta oo dheheen ciyaartoydan waa bini aadan, xirfadooda yaa lagu ciyaarin ee hala sii madal ee ku aalmintayaan. Maresca wuxuu dhahay horta wax ka jira malahan, u dhahay meel loo diido malahan, tababar wuxuu dhahay way samayn karaan, wax allaale wixii training facility waa u banaan, qolka gymkii meel kasta ay ku isticmaali karaan. Laakiin wuxuu dhahay ani kooxdeeda koowaad qayb kama aha, mana kusoo laaban. Xitaa wuxuu dhahay xuquuqul insaanka isku imaadaan kooxdeeda kuma soo celin karaan. Enzo Maresca wuxuu leeyahay aabahey waa 75 jir, wuxuu dhahay 50 sano cimrigiis kamida badda ku qaatay, subaxdii alisay ka lahaay oo si usoo kalluumaysto jallaabsado ilaa wuxuu dhahay habeenkii 10 AM ku jiraa, 10 PM ku jiraa, kadib uu jiiftaa. Shaqadaas adagu aabahey qabtaa ani nin wuxuu noocaas oo kale aabi oo, laakiin niman meeshan waxay iska rabaan inta kooxdii koowaad dabcan tababar la sameyn waayeen iska jiiftaan oo ay isbuuc iska qaataan lacag waali ee weliba Sterling ugu sii daran 300,000 oo pound ay toddobaadkaas ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 2 sano contract u dhiman. Sterling wuxuu dhahay haddii kooxda koowaad la ii diiday waa iska seexanaya, aniga wax iga gala malaha, galabihii aan iska imaanaa, tababaraan sameynaa, isbuuc kastana waxaan qaadanaa 300,000 ilaa 325,000 oo lacagta poundka ah. Saa darteed marka Maresca aad ugu digto, wuxuu dhahay wax Aan aqbali kara ma niman iska raba been inay wax ku cunaan, koox raadsadaan dhawaasho oo raadsan waayeen. Mar hadda wuxuu leeyahay marka wax iga gala male. Xitaa wuxuu dhahay hadday baryaan oo qolooyinka oo PFA ama xirfadlayaasha kubadda cagta ay ku midaysan yihiin, waxba kama qaban kara arrinkan. Wuxuu dhahay go'aanaan gaaray, nimankan hadday u baahan, wuxuu dhahay tababar ka imaadaan ha shaqaystaan. Disasi asigana waa lamid, qandaraaska uu kula jiro dabcan kooxda Chelsea Faransiiskan wuxuu ku egyahay 2029, koox uu helna ma jirto. Labadan ciyaartooyna wuxuu dhahay macalinka agteeda maba imaan karaanba, ayaga u taallaayo dhahay, ama xuquuqul insaanka u doodaan ama ha iska dayaan, laakiin aniga qorshahayga qayb kama aanu ka dhawaajiyey. Raheem Sterling waxaan ka warqabnaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda xirfadlayaasha kubadda cagta kuwooda ugu saameynta badan. Ninkaaneeto afar jeer oo Premier League ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu qaatay qorayaasha kubadda cagta Ingiriiska abaalmarinta ay bixiyaan. 569 kulan uu ciyaaray, 194 gool shabaqa gaarsiiyey. Liverpool iyo Man City iyo Chelsea uu ciyaaray, xulka England uu ciyaaray, laakiin hadda wuxuu leeyahay ninkan xitaa xulka Ingiriiska 80 kulan ka badan u ciyaaray, rajo dambe uu leeyahay Maresca ka dhawaajiyay. Nin aan shaqaysanin wuxuu dhahay aniga inaan tababar sii lagama yaabo ka dhawaajiyay. Enzo Maresca aad ugu digtay sida uu leeyahay. Markan waxaan soo qaadanaynaa Jerome Boateng, difaacii hore ee xulka Jarmalka ee FC Bayern Munchen ayaa koox lagu magacaabo Lask oo Mexico ka tirsanaa maalmo kooban ama muddo kooban oo jooga, kadibna qandaraaskiisa kansaleen, asigana ciyaaro isaga fadhiistay. Boateng hore wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii 2014 Jarmalka la qaaday koobka adduunka, asiga iyo Thomas Muller iyo rag badan. Ninkan 37 jirka ciyaaraha wuxuu kaga fadhiistay just three games kaliya kooxdiisa cusub u ciyaaray. Laskana uu kasoo bixi waa tababarka adag ay ka rabaan. Waayihiisa ciyaareed waxaa lagu xasuustaa 363 kulan oo kooxda Bayern u ciyaaray, 76 kulan xulka Jarmalka uu u saftay. 20 sano ayuu professional footballer ahay. Hamburg kasoo bilaabay, Man City oo guulo la gaaray, laakiin chapterkiisa ugu quruxda badan kooxda Bayern ayuu la qaatay. Naadiga Laska ayuu ku biiray, saaxiibayaal, 13 maalmood kaliya ka tirsanaay, saddex kulan markuu keed fadhiyana waa iska fadhiisiyeen. Sababta ugu weyn waxay tahay ninkan waxay arkeen inuusan banooni diyaar u ahayn. Sanadihii ugu dambeeyeen waxaa lagu weystay kiis maxkamad ee gabar saaxiibtiis ahayd ama xaaskiisa inuu jir dilo, dhibaato u geystay, Berlin oo maxkamad ka daba wareegay. Banoonigu waa ciyaari waa ninkan Bayern waa iska raacdeen, waa ka warqabnaa Lyon mar tagay. Hadda marka wuxuu dhahay banooniga intaana iga filan uu ka dhawaajiyey. Jerome Boateng wuxuu leeyahay waayeyga markaan dib u milicsado xilligii quruxda badnaa ee Man City iyo Bayern iyo Jarmalka iga badan uu ka dhawaajiyey. Koobkii adduunka 2014 Brazil martigeliyeen wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Jarmalka formidable-ka difaaca ka dheelaya. Sidoo kale tan FC Bayern Munich muddadii uu joogane laba jeer wuxuu la qaaday Champions League iyo sidoo kale dabcan in ka badan 10 jeer uu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka. 2021 uu ka tegay kooxda Bavarian Giants-ka FC Bayern Munich. Nasiib wacan u rajayn Jerome Boateng marba haddii uu ku dhawaaqay inuu banooniga isaga fariistay, laakiin ninkan waayihiisa ciyaaro quruxda badnaay waxaa dhibaato u geysatay markii gabar dabcan uu jirdil ku sameeyey xaaskiisa eed maxkamad ka dacweysay, inkastoo markii dambe xabsi uu ka badbaaday. Laakiin Boateng as a professional footballer waxaa dhawaanahan ka dhibaato badnaatay hooyo haweeney laba carruur dhashay, mataane laba gabdhood inuu dhibaato u geystay, maxkamad ka daba wareegay. Kiiskii maxkamadda mindha waxaa isleeyahay maskaxdiisa ka guuxay. Ugu dambeyntiina hadda ninkan banooni waa ka fariistay. Waayihiisa ciyaareedna dabcan waxaa ku jirta World Cup iyo Champions League iyo Bundesliga nin qaade, CV qurux badan lahaa, inkastoo sanadii ugu dambeeyay dabcan damage xoogan uu gaaray, taasoo keentay in uu arrimahaas dhexda ka galo. Marka waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, macalinka kooxda Inter Miami hogaamiye Javier Mascherano ayaa sheegay hadday noqoto qandaraas kordhin uu Messi sameynayo, howl asiga u taalama. Wuxuu leeyahay su'aalaha li weydiina hal iska fiiriyo. Messi qandaraaska kooxda kula jira gabagaba ku egyahay, waxaaba ka harsan wax ka yar 4 bil. December haddii la gaaro qandaraaska kula joogo Inter Miami wuu dhacayaa. Inkastoo maalmahan ay jirta waxaa jira wadaxaajood guul kusoo ildaaraba ku aadan Messi qandaraas kordhin uu sameynaa, haddana markii la weydiiyey Mascherano su'aal noocaas wuxuu dhahay "It's not my news to share." Ma ahan dhahay aniga akhbaarta in la wadaagi lahaa ama howsha aniga ii taala ma ahan. Messi inuu qandaraas kordhin sameeyo anigaa jecel, qof kastaa jecel, Miamina uu sanado badan sii joogo, balse markay noqoto arrinka exactly aniga kama warbixin kariye, waxaa howshaas u taallaa ka dhawaajiyay maamul kooxda inaa su-aashaas weydiisin. David Beckham mas-uuliyiinta kooxda Inter Miami waxay aad kaga shaqeynayaan sidii ay Messi ku celinahay, sababtoo contractigiis December haddii uu dhaco ninkan meeshii uu doono ayuu aadi karaa. Javier Mascherano waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyay kulanka DC United aan ciyaarino inuu Messi kasoo muuqanayo ciyaartaasna, wuxuu dhahay diyaar u yahay si uu kooxdiisa u caawiyo. Miami iyo Messi waxay u baahan yihiin kulanka inay guuleystaan si ay dabcan qayb kaga noqdaan tartamayaasha horyaalka safka hore soo geli karaan. Sidoo kale tan kooxda Inter Miami xilli ciyaareed isku dhafan ay qaadanayaan, tartankii League Cup waa laga qaaday, horyaalkii dadaal culus ay ugu jiraan. Saa darteed marka Mascherano wuxuu leeyahay qumanahaygaaba qoorta ugu jira, anaa shaqadeedu wuxuu dhahay miiska saarantahay, maxaan ka hadlaa wala Messi inuu qandaraas kordhinayo iyo inuusan kordhinayn, howl ani ii taala maalak. Waxaa ii muhiim u ka dhawaaj inaan wax iga weydiisin diyaar garowga kulankaana ugu jirno iyo sida aan ku badin karno. Marka odaga wuxuu leeyahay Mascherano maamulka weydiiyey Messi hadduu kooxda joogayo haddii uusan joogeenin.
Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Marcus Rashford maalmo wacan dhexda kaga jiraa. Go-aankii Barcelona uu ku doortay xalay 100% wuu saxsanay. Hadda wuxuu ku biiray koox tartan culus meesha ka yaalo, tababar adag uu sameynaya, macalinka awaamirtiisa uu qaadanaa. Fursadii uu hadda helno uu ka faa'iidaystay kulankii Newcastle oo kaleeto markii lagu soo bilaabay Khamiistii, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, performance wise ahaana si brilliant uu ciyaaray. Barcelona Football Club waxay rajeynaysaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman Rashford bandhiga inuu joogteeyo. Man United dhankooda waxay rajeynayaan bandhiga inuusan marnaba hoos kaga dhicin si loo kala dhamaado, sababta United weli ninkan iska leh, qaab amaah kaga maqan yahay. Barcelona waxay ku qaadan karaan lacag gaarayso 26 milyan oo pound ama 30 milyan lacagta euro eh. Saa darteed marka the great Barca diyaar u in lacagtaas inay bixiyaan as long as Rashford waxba uusan iska bedelin. Rashford waxaa lagu eedeeyaa in dabcan uu yahay shakhsi aan tababar jecleen, xoogaa isla weyn, aan isdhibin, laakiin hadda inta uu Barcelona joogo waxaasoo idil wuu beeniyey. Wuxuu noqday shakhsi tababar adag sameeyo, Hansi Flick awaamirtiisa qaato, sidoo kaletana diyaar u ah in dabcan markii la ciyaarsiiyo ka faa'iideysto, mar kalena uu keed fadhiyo. Haddana wuxuu ka faa'iideysanaa maqnaanshaha Lamine Yamal oo keentay toddobaadkan Champions League wacdar inuu ka dhigo, sida guudna kooxda kaalin uu ku yeelanayo. Maalin xitaa caawin wuxuu sameeyey brilliant eh. Waxaan suganaa waxay tahay marka Rashford xilli ciyaareedkan bandhigiisa inuu joogteeyo. Midaas haddii ay dhacdana, waxaa leeyahay Manchester United 30 milyan oo euro ayay heleen. Barcelona waxay heli doonaan ciyaaryahan tayo wanaagsan oo 26 jira ama 25 jira, kaasoo mustaqbal wanaagsan leh, dhibaatooyinka hore usoo qabsana gadaal iska marsiin karo. Shabakada caankeeda Athletic waxay leeyihiin Barcelona Football Club hadafkeeda xilli ciyaareedkan waxay tahay ku guuleysiga horyaalka iyo Champions League iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Haddii tartamadaas uu Rashford kaalin ku yeesho ama xitaa dabcan shakhsiyadiisa uu hormariyo, 20 gool shabaqa gaarsiiyo, Barca waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan heshiis cusub inay ku abaalmariyaan. Waana sababta haatan xidigan madaxiisa sare uu qaaday, bandhigan adagna uu sameynaya. Saaxiibayaal, akhyaar, isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanay sheekooyin ay qayb ka tahay CR7 oo difaaca Joao Felix iyo warar kale. Saaxiibayaal, CR7 inta badan ma jecla media inay ka sheegaan ciyaartoy dartiis dabcan go'aanada u gaaraan. Go'aanka ciyaartoy dartiis u gaaran waxaa kamid ah Joao Felix oo Europe inta kusoo tagay asoo dhalinyaraha Sacuudi Pro League imaaday. Ronaldo wuxuu leeyahay kuwa wax ka sheegaya Felix wuxuu dhawaa doqomo. Joao Felix wuxuu imaaday horyaal professional dhammaystiran. Ronaldo wuxuu dhahay, ma ogidin miyaa Sacuudi Pro League inuu haatan ka liidan top 5 league? Xitaa wuxuu leeyahay horyaalka Faransiiska iyo Sacuudi Pro League, kan Sacuudi Pro League adag. Marka wuxuu leeyahay horyaal high level sare u imaaday Joao Felix. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay ciyaaryahankan lacag ma uusan doonan, flopna ma ahan ee wuxuu helo ka dhawaajiyo koox uu anfici karo. Waa ka warqabnaa CR7 in Felix isfahan ka dhexeeyo iyo xilli ciyaareed qurux badan inay wada qaadanayaan. Ciyaaryahankan Portugiiska waxaa dabcan laga soo gatay Chelsea oo lagu wareejiyay lacag gaarayso 26 milyan oo pound. Ugu dambeyntii Chelsea lacagta la siin doono waxay gaaraysaa 43 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waa 25 jir. Waa sababta looga doodo waxaa la 25 jir Sacuudi Pro League aadaya maxay tahay? 30 jir markii laafaa la aadi jiray Ronaldo iyo Benzema iyo N'Golo Kante iyo waxaa leeyahay Sadio Mane, ragga meeshaas lacagta u doonteen waa rag waayeele eh. Laakiin Felix wuxuu haystaa chance 6da sano, 10ka sano soo socota uu kaga ciyaari karo high levelka ugu sala Europe. Ronaldo wuxuu dhahay Europe iyo Sacuudi Pro League waxay isdhaamaan male, sheekadaasna wax ka jirta malahan uu ka dhawaajiyey. Joao Felix waxaan ka warqabnaa sida ugu biiray kooxda Al Nassr inuu la soo baxay bandhigan caadi ahayn. Shan kulan uu kooxda u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey ilaa hadda ku dhawaad shan gool, sidoo kale hal caawin uu sameeyey. Weliba kulankiisii koowaad waxaa la xasuustaa hat-trick saddexle inuu ku turtay. Ronaldo wuxuu leeyahay Felix oo kalena helna aadan ugu faraxsannahay. Dadka qaarkood wax ka sheegayaan wuxuu waxay ka masayrsan yihiin horumarka Sacuudi Pro League ka jiro. Sidoo kale Ronaldo wuxuu dhawaa dadka qaarkood doqomo waa dheh, banooniga ma fahansano. Halkan wuxuu dhahay horyaalka yaala waa kan ugu bandhiga fiican caalamka u dheh. Ronaldo waa 40 jir, saasay tahay shabaqa lagama celin karo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay ciyaartooyda ka mid yihiin Ruben Neves oo kale, kuwo dhalinyaro fara badan oo soo qaatay Sacuudi Pro League ka ciyaaraan siday tayo u leeyihiin. Marka odaga oo 109 kulan kooxda Al Nassr u ciyaaray, 95 gool shabaqa gaarsiiyey. Manchester United tan iyo markuu soo tago wuxuu leeyahay horumar aan caadi ahayn sameeyey.
Haddana wuxuu sheegay Ronaldo inuu sii joogo kooxda Al Nassr, waana ka warqabnaa dhowaan 2 sano contract saxiix oo heshiiskan ku kacayo 500 milyan oo doolarka Mareykanka inuu qaadanay. Marka Ronaldo wuxuu Felix ku dheh: "Ha u joojinin kuwa dabcan kugu dhaga hadlayan, anaa kaa dhicina, waa doqomo dheh, waxay ka yaqaaneen male Sacuudi Pro League, qofkii imaadaa fahmi karo dheh, waa mid kamid ah horyaalada caalamka ugu adag." Mar dhexdaasna odag waaba sheegay, wuxuu dhahay: "French Ligue 1 haddii meel iska dhigu dhahay, Bundesliga iyo Serie A ayaan soo qaban rabnaa, Premier League, La Liga kaliya naga fiican," u dhahay. Marka Ronaldo wuxuu taagan yahaba Sacuudi Pro League mar dhow wuxuu noqonaa horyaalka saddexaad ee caalamka ugu bandhiga fiican, inkastoo hadda uu leeyahay horyaalka shanaad ee caalamka ugu tayada wanaagsan, sida odaga uu ka dhawaajiyay. Marka kolley Joao Felix Ronaldo si fiican uu u difaacay asagoo media ka dhacshay, sidoo kaleetana uu taagan yahay go'aanka uu ku doortay Al Nassr waa go'aan 100% saxan. Saaxiibayaal, Luis Enrique asagoo ciyaaryahan waxaa laga warqabaa Real Madrid uu ka tagay, wuxuu ku biiray Barcelona bartamihii 90-aadkii. Weliba wuxuu dhashay murankii ugu weynaa xilligaas markuu sidaas sameynayay. Haddana waxaan ka warqabnaa waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Enrique wuxuu leeyahay: "Waxaan ku riyoonaa mar kale inaan Barcelona ku laabto." Waxaa la xasuustaa inuu Barcelona u qaaday Treble Cup asagoo macalin u ah 2015, xilligii MSN ay ka cabsanayeen Messi iyo Suarez iyo Neymar. Kadib waa ka tegay kooxda, haddana Paris wuxuu u qaaday xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Treble Cup u qaaday. Wuxuu sheegay Paris Saint-Germain inuu aad u jecel yahay, qandaraaskiisa 2 sana kaga dhiman, laakiin wuxuu dhahay: "Waxaan rajeynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan dib ugu laabto kooxda Barcelona oo aan maamulo." Macalinkan intii u dhexeysay 2014 ilaa 2017 Barcelona maamulaya, markaasoo shaqo qurux badan uu ka qabtay. Asagoo la hadlaya dhankaasi majalada Sport Catalan kasoo baxo, wuxuu dhahay: "Catalonia u xiise, waxaan rabaa dib inaan ugu laabto," dhahay. Tan iyo markii kooxda Paris uu qabtay 2023, wuxuu ka dhigay naadi aan la loodin karin, markii ugu horeyso taariikh ahaan u qaaday UEFA Champions League xilli ciyaareedkii hore. Sidaa darteed Enrique wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Paris Saint-Germain guulo dahabi aan isla gaarnay. Hal mid aan ka fikiraya waxay tahay inaan ku laabto Barcelona." Haddana waxaa cajiib ah inay isku beegan tahay xilliga qandaraaskiisa uu dhacay 2027 uu la joogay kooxda Paris Saint-Germain iyo xilliga macalinka haatan Barcelona hogaamiye Hansi Flick qandaraaskiisa uu dhacay inay isku beegan tahay 2027. Marka 2 sano kadib markuu Flick qandaraaskiisa dhaco, wuxuu jeclaan lahaa Enrique dib inuu ugu laabto kooxda Barcelona si uu halkaas u maamulo, mar kaleetana chapter kale cusub uu ka bilaabo, guulo uu gaarsiiyo. Sababta wuxuu leeyahay: "Barcelona qalbigayga ku weyn tahay." Dhinaca kaletana sheekadaas markii laga soo tago, si dhaba isaga hor imaan doona 1da bisha October. Asaan ka warqabno, waa toddobaadkan socod, toddobaadka ku xiga iska hor imaan doona Paris Saint-Germain iyo soo kale dabcan naadiga Barcelona 1da October oo gudaha Barca lagu ciyaarayo. Enrique marka Barcelona waa rabaa, waxaa ka horeysa shaqadan horta ku hortaala 1da May, ka shaqeysa ama ka shaqeystaan kadib aan ogaan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius. Wuxuu leeyahay Xabi Alonso madaxiisa laha uu qaado, sidoo kalena wuxuu dhahay warkayga wuu yeelay, wuuna dhoola cadeynaa. Vini waxaa la ogaa kulankii Champions League ee Real Madrid ciyaareen Marseille in keed la galshay, inkastoo bedel markuu kusoo gala ciyaarta saameynan caadi inuu ku yeeshay. Haddaba Alonso wuxuu leeyahay: "Meeshan waa Madrid," uu dhahay, "ciyaaryahan kastana waxaan ka rabaa kaalintiisa inuu qaato. Ma jiro," uu dhahay, "qof 100% aamini karo in booskiisa uu asiga uu leeyahay." Xabi Alonso kooxdiisa Madrid maanta waxay wajahaan naadiga Espanyol. Waxaa lagu wadaa Vini shaxda koowaad inuu kusoo laabto, laakiin macalinkan Isbaanishka ah wuxuu sameynaya Rodrygo Goes iyo Vinicius ciyaaraha uu qaybiyaa, hadda mid ayuu kusoo bilaaba, halka Kylian Mbappe lama taabtaan u yahay sida aan ka warqabno. Alonso wuxuu leeyahay: "Wax ka jira ma lahan wararka media ee daabaceen oo ku aadan Vinicius wuxuu ka xumaaday inaan keedka geliyo kulanka Marseille." Wuxuu dhahaa ciyaaryahan haatan energy badan hayo, asoo dhoola cadeynaya tababarka ugu dambeeya sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay diyaar u ah kooxda inuu caawiyo markastaan u baahdo. Kylian Mbappe waxaa la isku raacay inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda Madrid. Viniciusna haatan wuxuu noqday shakhsi iska caadi ah oo ciyaartooyda wax la qaybsanayo. Xabi Alonso waa midda uu rabay in kooxda dabcan la kala baxo, aysan dhicin qab weynin oo ah anaa atoore, anaa atoore. Meesha ma jirto. Madrid hal atoore leen waa Mbappe, inta kaleetana waxaa waa kaabayaal waa ama supporting waa asigay ay garab istaagayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda Real Madrid waxay haystaan daruufo gaara markii loo fiiriyo kulankii wajahan Espanyol in Dean Huijsen casaan uu kaga maqnaan doono. Dhinaca kale, marka la fiirsho Trent Alexander Arnold dhaawac dheer uu gale, waxaa la hadalhayaa Jude Bellingham inuu kooxda kusoo laabanayo, kulankan la ciyaarsiin doono. Sidoo kaleeto waxaa la hadalhayaa Valverde garabka midig ka ciyaarayo. Waxaasoo idil waxay muujinaysaa culeysada Alonso haystaan, laakiin kooxdiisa waxay ku bilaadeen si qurux badan markii loo fiiriyo afarta kulan horyaalka ugu horeyso inay guuleysteen, laba dhibcoodna ay ka sareeyaan kooxda Barcelona oo 10 dhibcood leh. Sidoo kaleetana Madrid 12 dhibcood ay leeyihiin. Haddii Espanyol ay ka badiyaan kooxda Madrid, 15 dhibcood iyo shan kulan ay noqon doonto horyaalka ay ciyaaraan. Salamada Champions League waxay ku daafurteen guul, maadaama Marseille laba goolaal ay kaga badsheen, labadaas goolna uu shabaqa gaarsiiyey Kylian Mbappe. Marka Alonso wuxuu leeyahay: "Vini, booskaaga dhacsoo dheh, meeshan dagaal iyo culeys wax ka jira male," sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, tayarka lagu magacaabo Dean Huijsen wuxuu qirtay xagaagii dhawaa lix kooxood iyo ka badan inay soo dalbadeen, laakiin ugu dambeyntii Real Madrid uu doortay. Realna waxay kusoo qaateen 50 milyan lacagta poundka ee Bournemouth ay kasoo qaateen. Wiilka.
Wuxuu leeyahay Real kaliya rab inaan ku biiro, Realdan waa ii rumowdu ka dhawaaj. Waa wiilkii hore ee kusoo barbaaray akademiyadda kooxda Juventus ee xitaa Roma mar amaah lagu siiyey, ugu dambeyntii Bournemouth lacag yar laga siiyey. Hal season markuu si qurux badan Premier League kaga dhex muuqdana, xagaagii dhawaa £50 million ayaa Real Madrid kusoo qaateen. Asigoo la hadlaya RMC Sport, Dean Huijsen wuxuu dhahay in ka badan lix kooxood ayaa dalabay iisoo direen, laakiin 20 jirkan wuxuu dhahay halka dalab aan sugayo wuxuu ahay Real Madrid oo noqotay kooxdii aniga ku qancay ama weligii aan ku riyoon jiray. Saa darteed wuxuu leeyahay meeshii aan ku riyoon jiray inaan doorto aadan ugu faraxsanahay. Yarkan waa ka warqabnaa, markuu kooxda Madrid imaad isla markiiba uu la qabsaday. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Club World Cup wacdaraha ka dhigay. Sidoo kale tan hadda horyaalka joogto ugu ciyaaro. Toddobaadka hore casaan uu qaatay kulankii Sociedad lala ciyaaray, ayadoo casaankaas taa lisku dhacay inuu qalad ahay. Saasay tahay kulanka maanta wuu ka maqan yahay, laakiin kulamada xiguu soo laaban, hal kulan kaliya la ganaaxay. Dean Huijsen marka wuxuu leeyahay Madrid waa u hiiliyey, sababtan waxay tahay halkan anaaba jecel u meeshaa jeceshay lama diido, fursadii qaarigii soo martana waa ka faa'iidaystay. Real waxaa leeyahay heshiiskan waa mid kamid heshiisyada ugu faa'iido badnaa ee sameeyaan, sababta £50 milyan ciyaaraanka kasoo bixiyeen waa 20 jir, world class defender noqon doono, 10 sano iyo ka badan u ciyaari karo. Marka waxaa leeyahay xidig banaanka isku dhacay kooxda Madrid soo qaateen, naadigana ka dhex muuqdo, kaalintiisana qaadana, asigana u hiiliyay, sababta kooxahaas Liverpool, Chelsea, Man City, Arsenal, kooxa badanaa qaybkan xitaa Bayern Munich ay ku jiraan inay qaataan Huijsen rabeen, laakiin asiga iska diiday. Wuxuu ka doortay inuu kusoo biiro, saaxiibayaal, kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarto. Marka waxaan soo qaadanaynaa Barcelona qorshe leedahay xitaa super Harry Kane inay soo qaataan ama sidoo kaleeto ciyaartoy kaleeto si ay weerarka ugu buuxiyaan xagaaga dambe. Robert Lewandowski wixii ka dambeeya laguma sii tashan doono. Lewandowski da'da hees waa 37 jir, xagaaga dambe wuxuu noqon doonaa 38 jir. Waxay u badantay inay kooxda fasaxayso. Erling Haaland iyo Harry Kane waa laba weeraryahan oo goolasha aan laga celin karin. Harry Kane oo kale xilli ciyaareedkan hadda waxaa la ciyaaray kulamo kooban, 10 gool uu sii maraa. Haaland waaba ka daran yahay. Dhinaca kaleetana Harry Kane 102 kulan oo Bayern u ciyaaray, 95 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Wixii ka dambeeya 2026 wuxuu rabaa Bayern Munich inuu isaga tago, weliba waxaa la Premier League uu imaanaa. Laakiin haatan waxaa rabta inay afduubata Barcelona oo rabaan xagaaga dambe gacanta inay ku dhigaan weeraryahankan si uu u noqdo ciyaaryahan caawin kara kooxda Catalan Giantska. Dhinaca kaletana Barcelona waxay ka fikiraysaa haddii ay lacag badan bixin karaan inay soo qaataan Erling Haaland. Marar badan ayuu madaxweynaha kooxda Joan Laporta ku riyooday, laakiin economically caqabad waxaa ku ah inay kasoo qaadaan ciyaaryahankan garoonka Itixaad. Keenistiisa markay ugu yartay waxaa ku baxayso 200 milyan oo lacagta poundka ah. Saa darteed waxaa leeyahay Barcelona haddii ay isugu duba dhacda dhaqaale ahaan ay fiicnaadaan, waxaa laga yaaba wixii ka dambeeya 2026 inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin hadda optionka ugu macquulsan waa keenista super Harry Kane. Meeshan waxaa ka fahmi karnaa marka in Barcelona haddii Lewandowski xagaaga dambe ay fasaxaan, at least waxay keeni doonaan weeraryahan bandhigiis aan innaba caadi ahayn. Kane hadday soo qaataan, saddexdoo sano waa u shaqayn karaa, laakiin hadday Haaland soo qaataan, almost 10 sano u ciyaari karaa. Marka waxaan sugan doonaa in big striker kooxdan ay keento, inkastoo tabarteeda dhaqaale markasta ay ku xiran tahay hadba qofka ay keeni doonaan sida lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, Bernardo Silva waxaa la hadlayaa saaxiibkiisa Kevin De Bruyne wadadii uu marin uu mari doono Serie A Talyaaniga u shaqa doonan doono, sababtoo ee Bernardo Silva waa kabtan kooxda Man City. Wuxuu guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Cidda hadda kala hadlaysana ma jirto qandaraas kordhin. Kooxda Juventus ciyaaryahankan la ballameen, sida haatan shabakada caanka Tuttosport ee daabaceyso. Juventus waxay rabaan bisha Janaayo markii la gaaro inay heshiiska shakhsiga la gaaraan kabtankan Portugiiska eh, xagaaga dambena uu si free ugu imaado. Sidaas waxaa sameeyay Kevin De Bruyne oo Man City qandaraaskiisa markuu ka dhacay 10 sano halkaas uu joogo, chapterkiisa wuu soo ilaaday, dhankaas iyo Napoli ku biiray oo waqti fiican uu la qaadanayo. Tuttosport waxay daabacaysaa kooxda Bianconero waxay ugu talagaleen siiyaan Bernardo Silva 3 sano contract ah, waana ka badan tahay. Ciyaaryahankan Portugiiska, inkastoo xitaa Benfica ee baadigoob ugu jirto, wuxuu ka doorbidaa Serie A Talyaaniga inuu aado. Manchester City wuxuu kusoo biiray ninkan 2017, xilligaasi kasoo qaateen kooxda AS Monaco. Inta Guardiola uu joogana kooxdan wuxuu u ciyaaray 411 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 72 gool, wuxuu sameeyey 74 caawin uu sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Champions League u qaaday Man City 2023. Waxaa intaas u dheer lix jeer oo Premier League kula guuleystay. Haddana waa kabtanka kooxda, laakiin Man City ninkan waa ka aamuseen, waxayna u badan tahay Juventus inay si free ku qaadan doonto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, Janaayo inay heshiis ay la gaaraan, sida majalada Tuttosport ee daabac iskulley. Bernardo Silva haatan wuu socdaa sida wararka laga fahmi karo. Saaxiibayaal, sheekooyinka Talyaanigan sii joogaynaa. Tababara Antonio Conte ayaa sheegay Napoli inuu sii joogi doono 2 sano markay ugu yartahay. Conte waxaa lagu yaqaanaa.
Caadiyan koox markuu sanad hogaamiyo uu ka cararaa, laakiin Napoli waaba ku nagaaday, sababta horyaal u qaaday kooxda wuu isku toosiyey, maamulkii la hadleen, waxaa loo keenay ciyaartooy tayo wanaagsan. Haddana Antonio Conte wuxuu leeyahay sidee maamulka ii garab istaageen ayaa anigan u garab istaagi doonaa. Inkastoo Conte uu ka niyad jabay khamiistii guuldarada kala kulmay Man City oo 2-0 kaga badisay, haddana ciyaartaas game plankiis waxaa ku ciyaaray kabtankii kooxda Di Lorenzo xilli hore casaan qaatay, taasoo Napoli keentay inay waxba qaban waayeen. Haddaba qandaraaska kula jira Conte kooxda Napoli wuxuu gaarsiiyey ilaa 2028. Saa darteed waxaa le marka waxay u badan tahay 2028 ka sok inuu bixi doono oo 2027 uu ka tagay, balse wuxuu sheegay maamulka inuu garab taagan sida asigaba u garab istaageen. Xagaagii dhow horyaalka markuu qaadaa Conte wuu niyo jabsanaay, wuxuu maamul ku dhahay sidaa ma socon karto ayadoo ciyaartoy aan loo keenin horyaal uu qaaday. Laakiin xagaagan waa ka warqabnaa saxiixdii loo sameeyey, ilaa shan saxiix ku dhawaad ayaa loo sameeyey. Conte marka waxaa laga rabaa inuu Champions League wacdaro ka dhigo, horyaalkana uu difaacdo. Hal sano kalena waa sii joogi doonaa, sababtoo Conte wuxuu arkaa in maamulka ay garab taagan yihiin, asigana waxaa ka go'an inuu shaqadiisa uu sii wato. Saaxiibayaal, markaan waxaan soo qaadanaynaa Jose Mourinho, macalinkii hore ee kooxda Fenerbahce ayaa loo dhiibay naadiga Benfica, wuxuuna weerar ku qaaday Fenerbahce. Wuxuu dhahay 25 sano aan macalin ahay, haddii ay jirto dhe qalad aan galay waa maamulka aan maamulay kooxda Fenerbahce iyo waqtiga aan ku lumiyey. Jose Mourinho kooxda Benfica haatan 2 sano contract uu la gaaray, waana meeshii uu kasoo bilaabay madasha kubadda cagta. Sanadii 2000 asoo dhalinyaro ah ayuu noqday tababaraha kooxda Benfica. 10 kulan markuu hogaamiyey kooxdan uu isaga tagay kadib markii madaxweynaha kooxda isku dhaceen. Waxaa lagu bartay naadiga FC Porto, Champions League u qaaday, uu kasoo tilaabay Chelsea u imaaday, Inter Milan, Real Madrid, Manchester United, sidoo kale Spurs, Roma, Fenerbahce. Wuxuu leeyahay marka haddaan ka shalaynayo koox waa Fenerbahce uu sababta wuxuu maamul fiican ma laha, ima garab istaagin, dhibaatooyin badan la kulmay dartooda la ii ganaxay oo 4 kulan la ii ganaxay. Horyaalka Turkiga waxaa ka noqday cadow halkii maamulka garab istaagi lahaa, wuxuu dhahay si xun ayay ii galeen. Saa darteed Jose Mourinho wuxuu leeyahay haddii ay jirto koox aan ka shalaynayo, mistake to join them, micnaha qalada eedu inaan qabto dhe Fenerbahce bataatanba. Haddana wuxuu leeyahay marka waxaan diyaar u yahay kooxda cusub Benfica aan qabto inaan guul gaarsiiyo. Halkaana wuxuu waa madan laga jecel yahay maadaama Benfica uu kasoo bilaabay macalinimada. Rui Costa madaxweyne kooxda shaqada u dhiibay, 2 sano contract la siiyey odaga. Marka Jose wuxuu leeyahay Fenerbahce dambe maba laga maqlaya meeshaas, wuxuu leeyahay ku qaldoomay sida uu ka dhawaajiyay. Saaxiib, isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanay sheekooyin kale update ah iyo warar kale la hadalhayo. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid waxaa loo ogolaaday ku dhawaad 1 bilyan oo lacagta euro inay suuqa geliyaan ama ay mushaaraad ahaan ay u baxshaan, laakiin Barcelona lacagtaas barkeeda mushaar u bixiyaan. Salary capka ama limitka La Liga Spain dhanka mushaaraadka lasoo bandhigay. Waxaa dood laga keenay sidee Real Madrid 50% kaga badantay dhanka mushaar bixinta kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay highest spending markay noqoto dhanka mushaaraadka waa Real Madrid, sababtoo 895 milyan oo doolarka Mareykanka ayay mushaar ahaan u bixiyaan, halka Barcelona mushaaraadka ay bixiyaan uu gaaray 413 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa u dhexeeya farqi aan innaba caadi ahayn. Sababta ugu weyn waxay ku imaada xeerka La Liga Spain waxay tahay salary capka ama qaabka mushaar bixinta waxaa lagu xeendaabaa kooxda dakhliga soo galo, ciyaartooyda iska iibiyaan, iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho ciyaartooyda ay keenayaan iyo kuwa kooxda joogaan, mushaaraadka in isku dheelitiro. Sidaa darteed waxaa Real Madrid waa koox ku caanbaxday keenista ciyaartooyda inay hanaan free ay ku keenaan. Sidoo kale tana mushaaraadka ay bixiyaan waa mid xadidan. Kylian Mbappe kaliya ugu badan 25 milyan oo euro oo qaat, inta kale waxay u dhexeeyaan 10 iyo wixii ka hooseeya. Salary capkaaga markastoo mushaaraadka uu hooseeyo waxay ku ogolanaysaa xilli ciyaareedka xigto inaad mushaaraadka aad bixinayso kordhin kartid. Laakiin dhanka Barcelona qumanahooda qoorta ugu jiraan saan ka warqab.
qabno, saaxiibayaal. Culayska ugu weyn wuxuu kaga imaaday horey kooxdan qandaraasyada ciyaartooyda ay siiyeen ayay musharaad waali ku qaadanaya, sida ninkii Marc Andre ter Stegen, Frenkie de Jong iyo kuwo kale. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Barcelona capacitygooda, limitka mushaaraadka ma ka badin karaan sida u diiwaan gashan 413 milyan oo doolarka Mareykanka. Real Madridna haatan waxay bixiyaan 895 milyan oo doolarka Mareykanka mushaaraadka guud oo ay kooxda bixiyaan. Real Madrid xilli ciyaareedka hore mushaaraadka ay bixinayaan wuxuu ahay 888 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ay mushaar ahaan u bixinayaan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Barcelona 544 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ay mushaar ahaan u bixinayaan, laakiin kooxda waa yareeyeen mushaaraadka, ilaa 131 milyan hoos u dhigeen si ay ugu hoggaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain. Kooxda saddexaad ee mushaar bixinta ugu badan waa naadiga Atletico Madrid oo mushaar bixinteeda uu gaaraya 384 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxaha kale Isbaanishka wax naf loo hadda mushaar bixiya ma jiraan. Saa darteed marka La Liga Spain kooxda mushaaraadka ciyaartooyda inta ay rabto ma siin karto. Waxay ku xiran tahay ciyaartooyda kugu joogaan mushaaraadka ay qaataan inaad yaraysid, qaar kamid ah fasaxdid, ciyaartooy gadid. Markaas waa lagu ogolyahay ciyaartooyda kooxda ku joogaan mushaarka inay u badiso. Waa marka caqabada ugu weyn ee kooxda Barcelona haysta oo Lewandowski iyo markay noqoto ciyaartooyda waaweyn mushaar badan loo siinay waxay tahay waa in nidaamka salary capka La Liga Spain loo hogaansamo. Real laakiin caqabadaas ma haysato, mar hore ay policyga siyaasadan ka shaqeeyaan sida ugu hogaansami lahayn. Saaxiibayaal, markan waxaan soo qaadanaa mar kale Barcelona lacag xoogan dhaafaysa Champions League, sababta kulanka ay wajahayaan naadiga Paris Saint-Germain 1da bisha October garoon Camp Nou laguma ciyaarayo. Meeshaas waxaa la filayaa lacag gaaraysa 10 milyan oo euro inay gacanta ku dhigaan. Hadda khasaarahaas soo gaari doona 10 million euro inay weyn doonaan. 1da October diyaar ma noqon doono garoon Camp Nou. Saa darteed marka waxay Barcelona shaaca ka qaaday garoonkii hore ee lagu magacaabay Stadio Olimpico Lluís Companys inay ku ciyaari doonaan 1da October, oo capacity-giisa uu iska yahay garoon iska yar, ilaa ay waxaa leeyahay dabcan 16,000 oo taageeraal ayuu qaadi karaa. Marka Barcelona khasaare xoogan ay ku tahay kulan loogu talagalay inay daawadaan 60,000, 70,000, 80,000 taageeraal, lacag gaaraysa 10 milyan oo euro inay ka sameeyaan ayaa ka lumaya. Sababtan waxay tahay weli garoon Camp Nou diyaar ma ahan. Camp Nou inkastoo le 60,000 oo capacity diyaar ah, haddana UEFA waa diideen garoonka, waa qiimeeyeen, waxay dhaheen macquul maaha, garoon dhismo ka socda laguma ciyaari karaa dhaheen, si safety-ga amniga taageerayaasha ciyaartooyda si loo ilaaliyo. Marka Camp Nou waxaa leeyahay hadda bisha October qaybaheeda dambe inuu diyaar noqdaa laga yaabaa, laakiin hadda kulankaas qaaliga ah, blockbuster gameka ah, Barcelona lacag fara badan ee inay ka sameeyaan, absolutely laguma ciyaari karo. Barcelona Football Club kulanka xigo ee macquulka ee garoonkooda ku ciyaari karaan laba arrin ay noqon kartaa: 21ka October inay Olympiacos garoonkooda kula ciyaaraan, ama 9ka December inay garoonkooda kula ciyaaraan kooxda Frankfurt, ama 28ka Janaayo inay Copenhagen la ciyaaraan. Intaas waqti ayay haystaan, laakiin hadda kulankii lacagta ugu badan ay ka sameyn lahayn sidaas ayuu ku mooda, saaxiibayaal, sida shaaca laga qaaday oo 1da October diyaar ma noqon doono garoonka caanka ee Camp Nou, sida warbixintan rasmiga ee lagu sheego aan soo qaadanaynin. Markaan waxaan soo qaadan dhankaas Sacuudi Pro League aan aadaynaa. Kulankii ugu waalnaa ayaa la ciyaaray, Al Ahli iyo Al Hilal, wuxuuna kusoo ilaalay 3-3. Unbelievable game. Al Hilal ciyaarta markii ka dhinay 10 daqiiqo ku dhawaad 3-0 lahaan, laakiin Al Ahli waxay sameeyeen comeback waali ah oo horkacay Ivan Toney. Kulankan wuxuu kusoo ilaalay 3-3. Ciyaarihii ugu xiisaha badnaa taariikhda Sacuudi Pro League ayaa la daawada. Kulankan sanado badan ayaa laga sheekeyn doonaa. Ilaa hadda waa aamin la'ayn ciyaartooyda Al Hilal in dabcan laga soo gudo goolasha ay lahaayeen. Hadday noqoto dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkii tayada wanaagsanaa Riyad Mahrez horkacay Ivan Toney, waxay sameeyeen historic performance iyo sameeyeen. Labadan kooxoodna haatan ciyaartooda kusoo ilaa 3-3 way ka dhiganta horyaalka Sacuudi Pro League min shan dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kaletana Ivan Toney xilli dambe ayuu laba gool shabaqa gaarsiiyey. Waqtigii dhimashadana Merih Demiral ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay, saaxiibayaal, 3-3 ka dhigay. King Cabdullaahi Sports City garoonka lagu ciyaaray waa ciyaaraan la iloobi doonin, mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badnaa. Riyad Mahrez caawintii uu sameeyey, Ivan Toney goolasha uu soo qaatay waxay keentay kooxda Al Hilaal ayagoo xanaaqsan garoonka inay ka baxaan, xitaa ciyaartooydii wada doodaan see ku dhacday. Macalinka xitaa waa aamin la'ay ninkii Simone Inzaghi ahayo Darwin Núñez xidigo badan keensaday. Xal alele waxbaa ku dhacay, wax weligood aysan iloobi doonina kooxdan ku dhacay. Historic game. Habeenada qaarna banooni waa baasha waa kugu toosaysaa, sababtoo ah 23 darbe kooxda Al Ahli rideen qeybaha dambe ee ciyaarta, Al Hilaalna 11 darbe rideen. Waxaa xusud mudan Theo Hernandez inuu shabaqa gaaray, sidoo kale Malcom laba jeer uu shabaqa gaaray. 3-0 ayaad kulankan markay ka harsaneen 12 daqiiqo, laakiin maxay kugu taalahay, markii dambe waxaa lagu kala tegay 3-3 oo kulankaas taariikhiga xal la diiwaan geliyay, saaxiib yaal, oo ka mid ah ciyaaraha ugu hadalhaynta badan oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, kulanka dhexmara Liverpool iyo naadiga Everton, Merseyside derbiga, sida qaabka shaxda macquulka labadan koox ay kusoo geli karaan oo shabakada Score ay soo daabacday. Waxaa laleeyahay kulankan waxay u badan tahay Liverpool gooshan uu qaban doono Alisson Becker, Van Dijk iyo Konate, Szoboszlai iyo Robertson iskaashan doonaan, Gravenberch iyo Mac Allister, Gakpo, Wirtz, Salah iyo Isakna mar kale lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo, Maadaama kulankii maalin dhaweyd uu ciyaaray. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho kooxda Everton, Pickford goosh u qaban doono, Keane iyo Tarkowski, Garner, O'Brien, Gaya iyo waxaa iskaashan doona Eric Bonon, ciyaaraanka lagu magacaabo Dewsbury Hall iyo sidoo kale Beto, Grealish iyo Ndiaye waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Haddii aan eegno sidoo kaleeto kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Chelsea oo 7:30 fiidnimo bilaaban doona caawa, shaxda macquulka kusoo geli karana eegno. United waxaa goosh u qaban doona garoonkooda joogaan Lammens, waxay u badantay kulankiisa koowaad inuu ciyaari doono, halka De Ligt, Yoro iyo Shaw iskaashan doonaan. Dorgu iyo Mazraoui waa labada garbood, Bruno iyo Ugarte ama Diallo, Mbeumo iyo Sesko iskaashan doonaan. Dhinaca Chelsea, Sanchez goosha qaban doona si u badan tahay xogta WhoScored daabaceyso. Chalobah iyo Adebayor, Cucurella iyo James, Caicedo iyo Fernandes, Palmer iyo Neto, Stavia iyo Pedro wada ciyaari kara. Xitaa waa macquul kulankan in Garnacho lagu soo bilaabo. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaraya Top 5 League iyo waqtiyada ay soo galayaan. Premier League oo kaleeto kulanka ugu soo horeysa sheegna waa Liverpool Everton, 2:30 duhurnimo kulankan bilaaban doonaa. Brighton iyo Tottenham Hotspur, Burnley iyo Nottingham Forest, West Ham iyo Crystal Palace, Wolves iyo Leeds United, Man United iyo Chelsea. Man United Chelsea waa 7:30 fiidnimo, laakiin kulamadaas kale waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo bilaaban doonaan. Fulham iyo Brentfordna kulankooda waa 10 PM, 10ka habeenimo bilaaban doonaa. Kulamada kale la ciyaaraan soo qaadan karna waxaa kamid ah, markii aan filino horyaalada kaleeto, La Liga Spain oo kale, Girona iyo Levante waa 3da galabnimo. Real Madrid iyo Espanyol waa 5ta iyo rubi. Deportivo Alaves iyo Sevilla waa 7:30 fiidnimo. Villarreal iyo sidoo kale Osasuna waqtigaas iska hor imaan doonaan. Valencia iyo Athletic Clubna waa 10 PM iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale haddii aan filino Serie A Talyaaniga eh, Bologna iyo Genoa 4ta galabnimo iska hor imaanayaan. Hellas Verona iyo Juventus waa 7da fiidnimo. Udinese iyo AC Milan kulankooda xiisaha badan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ayuu bilaaban doonaa. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka markii aan eegno, waxaa kamid ah kulamada la ciyaarayo Stuttgart oo kale xalay badiyeen, 2 gool 0 ku badiyeen. Augsburg waxay la ciyaareen Mainz 05, Hamburg iyo Heidenheim, Hoffenheim iyo sidoo kale Bayern Munich, Werder Bremen iyo Freiburg. Kulamadan waa 4tii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. RB Leipzig iyo Cologne kulankoodana waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, barnaamijkan Football Now oo kusoo qaadan qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.